Warbaahinta caalamka ayaa si toosa u hadal haysay doorasho ku sheegtay ka dhacday waddanka Itoobiya. Haddaba jaraa'idka caalamku waxyaabihii ay ka qoreen doorashada Itoobiya waxaa si wada jira inoogu soo jeedinaya Jaamac Dheere iyo Cabdiraxmaan Sheekh Faarax.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamijkeennii wargeysyada caalamku iyo wixii ay ka qoreen doorashada Itoobiya. Cabdiraxmaan ha inoo soo qabta hadda maqaalka ugu horreeya.
Bogga wararka ee VOA da, idaacadda codka Maraykanka, ayaa waxay wax ka qortay doorasho ku sheegtii 23-kii bishani May ka dhacday dalka Etoobiya, waxayna bogga wararka ee VOA du hadalkeeda ku bilowday: Mid ka mid ah saraakiishii hore ee Maraykanka ayaa yidhi mucaaradka Etoobiya ma aysan helin dheelitiraana xagga warbaahinta. Ku-xigeenka xoghayihii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, kaasi oo xilka hayay sanadii 1989-kii ilaa iyo 93-kii, lana yidhaahdo Herman Cohen, ayaa yidhi xilligan warbaahinta mucaaradka iyo kooxaha mucaaradka lama siinin xorriyada xagga warbaahinta. Mucaaradka iyo warbaahintu aad ayay ula yaabeen dhaqanka arrintaasi, waxaana cad inay arrintaasi cadaaladda ka fog tahay.
Wuxuu intaa ku daray kala duwanaanshaha doorashadan iyo tii 2005-ta waxa u dhexeeya keliya waa inaan tan dhiig badan ku daadan, walow ayna caddayn waxa ay ku dambayn doonto.
Master Cohen waxuu muujiyey, isagoo hadalkiisa sii wataa, sharciyan wuxuu soo kordhin karo inuusan jirin dhawaaqa mucaaridka ee ah in la qabto doorasho cusub dibna loogu celiyo inta mas-uulkani jiro, isaga oo weliba intaasi ku daray inaynan caqligal ahayn in maamulkani tixgelinayo codadka mucaaridka sida looga bartay.
Sidoo kale waxaa doorashadan ka hadlay ku-xigeenka u qaabilsanaha isteedka arrimaha Afrika maalinkii Talaadada ahayd, ninkaasi oo lagu magacaabo Johnny Carson. Waxaanuu yidhi xukuumaddu waxay ku dhaqaaqday tallaabooyin deg deg ah oo ay ku sheeganayso inay ku guulaysatay iyadoon codadkiiba la tirinin, taasoo ah mid khayru mas-uulnimo ah.
Xisbigani talada soo hayay waxa uu sheegtay inuu ku guulaystay guud ahaanba doorashadii ka dhacday dalka Etoobiya. Taasina waa mid aanan xaqiiqda ka turjumayn, ayuu yidhi Johnny Carson. Waxayna arrintani keeni kartaa, ayuu yidhi Johnny Carson, masiibadii doorasho ku sheegtay dalkaasi Etoobiya ka dhacday sannaddii 2005-tii, taasi oo dhiig badani ku daatay.
Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku caddaysay mowqifka ay ka taagan tahay xidhiidhka diblomaasiga ah ee Itoobiya kala dhaxayn doonaa, oo ay sheegtay inuu ku xidhan yahay isbeddelka doorashada dalkaasi.
Maalnimadii Arbacada waxay dowladda Maraykanku wacdu ku martay in xidhiidhka kala dhexeeya xukuumadda gumaysiga Etoobiya uu noqon doono mid ku xidhan hannaanka doorasho ee dalkaasi ka dhacda mustaqbalka, Maraykankuna aanu u dulqaadan doonin khaladaadka joogtada ee soo noqnoqda ee xukuumadda Meles Zenawi iyo xisbigiisa talada hayaay ay dadka dalkaasi Etoobiya ku cadaadinayaan.
Maraykanku waxa uu og yahay falalka isugu jira caburinta, cagajuglaynta, handadaadda iyo xidhxidhka dalkaasi ka noqday dhaqanka iyo caadada. Maraykankuna wixii maanta ka dambeeya il gaara ayuu ku eegi doonaa dalkaasi Itoobiya.
Shabakadda wararka la yidhahdo Ethiopian Review, oo iyadu si aada ugu duleeshaa xaaladaha ka dhaca dalka Etoobiya, ayaa waxayna ka hadashay isla arrimaha doorasho kusheegtani, waxayna tidhi: Kadib markuu Mingistu Xayla Maryam dalka Etoobiya afgembi ku qabsaday, wuxuu xasuuqay raggii isaga ka soo horjeeday oo dhanna. Sidoo kalena boqorkii uu afgembiga ku dhuftay inta uu si xun u dilay ayuu haddana isla kursigii boqortooyada ku hoos xabaalay.
Mingistu waxaa meesha ka caydhsaday sannadii 1991-kii koox mucaarada uu hogaaminayo Meles Zenawi. Marka Zenawi isaga ayaa ka daray kii uu isna afgembiga kaga qaatay xukunka, weliba dhibco ayuu dheeraaday.
Shabakaddu iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay leedahay: dadka Etoobiya hadday doonayaan inay isdhaafiyaan xukuumadda kaligitaliya Meles Zenawi, waa inay ogaadaan farta keliya ee uu yaqaano Meles Zenawi, taasi oo ah, ayay shabakaddu leedahay, tii uu xukunka ku qaatay oo ah qori caaradiis.
Waa sidaas innagoo weli dhexda kaga jirna maqaaladii wargeysyada. Aqoon-yahan lagu magacaabo Kajtali Toranville oo wax ka dhiga jaamacadda Oslo ayaa isaguna maqaal dheer ka qoray mustaqbalka dadka iyo dalka Etoobiya. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay: lacag kasta oo la siiya kooxdaasna waxay su'aal adag duldhigaysaa dimuquraadiyadda iyo xaqdhowrka xuquuqda aadanaha ee ay sheegtaan waddamada reer galbeedku, iyada oo lacagtaas lagu ciqaabi doono dadka shacabka ah ee dalkaasi Etoobiya.
Beesha caalamkuna waxay balaayiin doolarka Maraykanka ah ku kharash garaysay maamulka EPRDF, iyaga oo leh waxaa ka jira dimuqraadiyad socodbarada oo u baahan in weli lasii kobciyo.
Qoraagu isaga oo maqaalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: maanta waxaa cad in beesha caalamku ka hormariso wax walba danaheeda, iyagoo aan tixgelin dimuquraadiyadda, cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ay waardiga ka yihiin.
Dhinaca kale, siyaasadda mucaaridka ayaa iyana wax isbeddel ah aan ku imaan doonin marka la fiiriyo qaab dhaqanka beesha caalamka iyo xukuumadda meesha joogta ee kaligii taliya Meles Zenawi. Waxayna u eg yihiin, ayuu qoraagu leeyahay, in doorashadani tahay tii ugu dambaysay ee mucaarada Etoobiyaanihii ka qayb galaan, taasoo ka dhigan inay soo afjartay dimuqraadiyaddii Geeska Afrika ee awalba ahayd wax Afrika laga yidhaahdo.
Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa isaguna warbixin dheer ka qoray doorashooyinka waddankaasi Etoobiya ee lagu hungoobay. Waxaanu maqaalkaasi ku bilaabanayaa: marka la fiiriyo maamulka guddiga doorashada Etoobiya oo ah midaan lahayn wax khibrad ah, iyo xataa iyaga oo tira ahaan aan ahayn kuwa ka soo bixi kara mas-uuliyadda culus ee loo dhiibay, iyo magacaabidda ay xukuumaddu magacowday oo khasab ka dhigaysa inay ka amar qaataan iyada, waxay shaki gelinaysaa inay dhacday doorasho sax ah.
Sida guddiga doorasho kusheegta Etoobiya ay sheegeen, waxaa loo diiwaangeliyey doorasho kusheegtaasi Etoobiya ka dhacday 32 milyan oo codbixiyayaala, laakiin waxaa jiray qoraallo sheegaya 37 milyan in la diiwaangeliyey, taas oo ka dhigan in ay jiraan wax isdabamarin xoog leh.
Haweenayda Midowda Yurub u qaabilsan amuuraha dibadda, Catherine Ashton, ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku tidhi:
Dhinaca warbaahintu, xilligii ololahu soconayay waxaa qasab ahayd inay 50% ay warbaahinta dalku ka waranto qorshaha xukuumadda iyo ololaheeda ku wajahan doorasho kusheegtii waddankaasi ka dhacday, halka mucaaridkuna aanay helin 5% xataa. Taasina waa calaamad fool xun oo aanan la qaadan karaynin.
Isugeynta waxyaabaha noocan ah waxay Midowda Yurub ku xambaaraysaa inayna aqbalin soona dhoweynin doorashada dalka Etoobiya ka dhacday oo ah mid ku dhacday si aan xilkasnimo lahayn.
Intaasina waxaa inoogu idil barnaamijyadeennii wargeysyada.
Waxaana idinla socodsiinayay Cabdiraxmaan Sheekh Faarax
iyo Jaamac Dheere.
Ka dhegaysa Raadiyo Xoriyo.
Wararka iyo warbixinadii u dambeeyey.
Faallooyin iyo barnaamijyo xiise leh.
Raadiyo Xoriyo.
Codka shacabka Ogaadeeniya. Haatanna waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii idaacaddeena galabnimo. Taniyo intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa bahda Raadiyo Xorriyo idinla sida iyo nabadgelyo.
Macna daran Itoobiya, midnimada.